Gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tigta ee ka shaqeeya adeega dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa mudaharaada ka dhigay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo cabasho xoogan ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Burco oo ay sheegeen inay cashuuro xad dhaaf ay duldhigeen. Gudoomiyaha iskaashatada bariga magaalada Burco ee Horseed ayaa xabsiga loo taxaabay iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii.
Waxaana laga qaadi jiray 6000 oo shilin. Markii guddoomiyahani qabsaday 2000 baa lagu kordhiyey. Markii 2000 lagu kordhiyey, 8000 baa laga dhigay. Dowladda hoosaa tiri 2000 oo soo bixi danta guuda. Dowladda hoose markay tiri 2000 soo bixi, wuxuu yidhi tigahan ka soo qaadayaa. Annagiibuna yidhi 10,000 keena. 8000 buu laba kale ku daray. Wuxuu yidhi 10,000 keena. Wax dan aanu ku qabnaa ma jirto, lacagta waa nalaga qaadaa un, wax allaale wax dan ma jirto. Waxaanu ka cabanaynaa wax qabad la'aan. Gaadiidkii wixii jaba waxba laga qaban maayo, kii gaadhigu shil ku dhaco waxba laga qaban maayo. 0.5 na laguma soo celiyo 0.5. Iskaashato macnaheeduna waxa weeye waa wax wada qabsi. Marka hore iskaashato macnaheedu waa wax wada qabsi weeyaan. Wax wada qabsigii waa la waayey. Waxa weeyaan waa nalaga guraa un lacagta, waa tacaddi weeyaan, dhib baana haysa. Dowladdii hoosena way noo garab qabataynaysaa, maamulkay la socota oo la shaqaynaysaa. Marka waxaanu ka cabanaynaa oo leenahay naga daaya tacaddiga.
Sideed waxaan bixin jiray 6000 oo shilin. Sharciga 6000 oo shilin buu ahaa. 2000 waxaa la siin jiray dowladda hoose, 2000na waxaa la siin jiray maamulka qaadan jiray, 2000 oo lambarlaha caynka iyadoo ahaa. Markii berdhaweyd 5 bilood ka hor baa wuxuuna saaray guddoomiyaha, markuu qabsaday wuxuuna saaray 2000 oo kale. Labadaa kun oo kale waanu ka xishoonno, waanu u dayno, waanu ugu darnaa 8000 iyadoo ah oo caynkaa iyadoo ah 8000 ay tahay baa haddana 2000 oo kale haddana shalay dusha ka saara. Labadaa kun ee xaaraanta waanu ka cabanaynaa. Dowladda hoose waxaanu leenahay 2000 ma diidanin anagu, 2000 cashuurta ma diidanin, 2000 waan bixinaynaa, laakiin 2000 dusha ka saaray 10,000 oo kaga dhigay hana ka daayaanu leenahay.
Cabasho annagoo iskaashatada Horseed ka mida, gudoomiye Caawil Qaashaale oo diya dowladda hoose, 6000 oo shilin baa laga qaadi jiray. 6000 oo shilin laga qaadi jiray. Laba gudoomiye sanadka lahaa, labana waxaa lahaa iskaashatada, labana dowladda hoose lahayd. Iyadoo sida ahayd ninkani markuu qabsaday uu yidhi, inankani markuu qabsaday uu yidhi.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka.